Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali waa idin salaamaya. Waa Naciima Star. YouTube-kan kasoo galaa, my YouTube channel Naciima Star baa ku qoran. Subscribe, like, share soo taabo. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo arinta maanta iga yaabisa oo aan la joogi waayey, ka nafsan waayey, bulshada dhan, social media, xataa TikTok, wax walba ka qarxay, waa arrinka qabiilka ah. Waroorta qabyaalada meelna ma geysaso, ma ogdiin? Lacagna kuma siiyo qabiil, muxuu haw daaradhaa dheerna kuma dhisayo. Dumarkana waxa kiciyeyna waa nimankan qurba joogta ee caydha ay qaadanayaan, lacagta ay qaataan caydha la yiraahdo ku nool, ee maalayacniga guryahooda ugu nool. $600 ee caydha ah bay ku joogaan guryahooda. Haddaad wax ogtihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, cidna ma ka qaadateen war, warna lagama qaateen war. 600 niman shaqaysta, nin shaqaysta oo taraag saaran qabiil maba ka hadlayo, ama nin xamaalanayo, ama nin muxuu ahaa shaqaysanaya, no nothing, because dhibaatada u marayo ogyahay. 8 saac uu taagan yuu daalayaa, waqti uu qabiil ku hadla ama ku sheegsheegay maba hayabo. Nimankan qabyaalada ka hadlaya ee social mediaha soo gelaya, Daahir Calasow kamid yahay, muxuu ahaa, Shiine Colow kamid yahay, iyo laba nin oo kale oo Ayuub Carlo iyo kan kale Cabdi, maxaa la dhahaa, Cabdi Hebel maaqaan, asagana Hawiye u qiilinayo. Idinkaa kiciyo dumarka, idinka ila idinka bilaaba weeye. Qurba joogtana waa in loo sheegaa dadka dowladaha la shaqeeya, wadamada ay ku noolyihiin, dadkaasa loo sheego, ha laga musaafuriyo meelaha, sharcigana laga qaado. Dumarkiina dahabka dhahay waan iibinaynaa ee xabadka u garaacanayna, ayagana way jiran yihiin. Hadday jiranayna waa in la masaafuriyo oo loo sheegaa, waayo dadkaas oo dhan waa dad Al-Shabaab ah. Al-Shabaab ay la shaqaystaan, Al-Shabaab ay wax u qabtaan, iyagaana ka dambeeya wadanka burburkiisa. War Daarood iyo Hawiye wax ay idiin tarayaan malahee, nimankan ha isku dilina dartood oo dhiigiina ha u daadinina. Muxuu ahaa, qabyaaladana meelna nama geeye, Ilaahay ha looga boqo. Midda xigtana waxaan leeyahay, ha la masaafuriyo, ha loo sheego dowladaha wadamada ay ku noolyihiin, Yurubka iyo Mareykanka iyo Canada iyo Australia. Dumarkana dahabka u iibinayana laba arrin baan u maleynayaa inay jirto. Waa maskaxiyan baa loo hayaa naagaha saas dhahaya ee dahabkooda qabiil dartii ugu iibinayo, ama way jiran tahay, mental, maxaa la dhahaa, mental sick inay qabtaan u maleynayaa oo maskaxda ka jiran tahay. Haddayna maskaxda ka jiranayna oo caafimaad qabtana, waa in wadanka laga masaafiriyo, sharciyadana laga qaato. Dadkaas ay ka dhismi laayihiin wadanka Soomaaliya. Inta Soomaaliya joogtana iyagana waxaa weeye, waxaan leeyahay, dee ha isdaalinina. Dadkan waa dad caafimaad iyo nolol iyo raaxo ku noolo, muxuu ahaa, kaar free haysta. Idinkana maalin kasta waxaad cuni lahaydeen baad ka fikiraysiin.